Qarannimada iyo gobonnimada jecel, dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa ugana hambalyeynayaa, taageerana aan uga dirayaa ummadda reer Jubbaland oo ugu horeyso dowladda Jubbaland uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaan, iyo dowladda iyo cabinetka reer Jubbaland, dadweynaha reer Jubbaland, shacabka iyo ummadda reer Jubbaland, guda iyo dibadba, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamullaahi calaykum. Intaa kadib waxaan rabaa galabta inaan halkan ka hambalyeeyo oo hambalyo iyo boogaadin aan uga diro doorashadii qiyamka iyo qiimaha lahayd ee lagu soo xulay xildhibaanadii shalay dowladda Jubbaland iyo jadwalkii doorashada ee ay hore usoo saareen guddiga doorashooyinka dowladda Jubbaland. Dhammaan dowladda iyo guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanada cusub intaba marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad igaga beegan, kelmadda aan isleeyahay waa kaaga beegan tahay xildhibaanada cusub ee la doortay, ee loo doortay shacabka iyo deegaanka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland. Marka ugu horeysa horta waa laydinsoo xulay oo waxaa laydinku soo xulay xaafado iyo degmooyin iyo maaragtay reeraba, oo iyadoo ay maanta dee waddanka Soomaaliya oo dhanba uu 4.5 yahay. Laakiin markii laydinsoo xulay oo laydinsoo dhaariyey ama laydin dhaariyey, waxaa u gudubteen xildhibaano Soomaaliyeed, waxaa u gudubteen xildhibaano dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda. Shacabweynaha reer Jubbaland baa wakiil ka tihiin, waxaa wakiil ka tihiin cid allaale iyo ciddii kale ee marti ku ah reer Jubbaland, marti u ah, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali safara tahayba, iyo haddii ay dad iyo dunyaba tahay oo ugaadhu ku jirto, baa xildhibaano u tihiin. Waa ka baxdeen reernimo, waa ka baxdeen degmooyin iyo degmo degmo. Waxaad uun kolley qaadanaysaan dardaarankii madaxweynaha Jubbaland uu berigii dhaweyd kula dardaarmayey madaxdii garsoorka ama garsoorayaashii reer Jubbaland ee uu lahaa: maanta ma tihdin degmooyin iyo xaafadee, waxaa tihiin cadaaladii halkii laga sugayey ee reer Jubbaland oo dhani ay isha ku hayeen baa tihiin. Waana run. Maanta waxaa tihiin xildhibaanadii laga rabay midaynta iyo midnimada iyo horumarka inay ka shaqeeyaan reer Jubbaland. Waxaa idiin taallaa inaa usoo xushaan madaxweyne Jubbaland, ama madaxweynihii hore ha noqdo ama mid cusubba ha noqdee, taa doorashadeeda iyo go-aankeeda idinkaa iska leh. Khayrkuna wuxuu idinku jiraa, waa ogtihiinoo maanta xaaladda xaasxaasiga ee lagu jiro ee dalka iyo dadkuba ay ku jiraan, dalka Soomaaliya oo dhan ku jira, nin uun khabiiraho, waayo aragaho, ruugcadaa ah oo dalka iyo siyaasadda iyo meesha wax marayaan og, Jubbalandna midayn kara, horumarkeedana ka shaqayn karo, xogogaal hoose u ah baad insha Allahu biidnihi kariim usoo xuli doontaan. Waxaa kaloo oo idinla gudboon xildhibaanow inaad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda iyo sinaanta reer Jubbaland, inaydan qaybqaybsanin, inaydan xaafad xaafad iyo qolo noqonin. Jubbaland is Jubbaland inaad ku shaqaysaan. Jubbaland waa Jubbaland. Dadka kiisa jilicsan iyo wax ka wax tabanaya iyo ka wax ka maqan yihiin iyo magaranaysaa amnigaba inaad ka shaqaysaan, oo ay ugu horeyso amnigu, amniga in laga shaqeeyo oo sidii jaaliyadda ballaadhan ee reer Jubbaland ee qurbaha ku nool iyo inta gudaha joogta ay isugu xidhi lahaydeen, si looga wada shaqeeyo iyadoo la isgarabsanayo loo sugi lahaa amniga Jubbaland. In Jubbaland amnigeeda la sugo, in Jubbaland laysu furo, In nidaamka dowladda iyo dowladaadejinta Jubbaland ay degmo iyo tuulo iyo meel walba ay gaadho. In xuduudaha Jubbaland la sugo si cashuur midaysan oo cashuurta loo qaado oo loo ilaaliyo, oo cashuurta laba jeerba waa la ilaaliyaa, marka la qaadayana waa la ilaaliyaa iyo meeshay ka imanayso, marka ay xiroonayso ee khasnada dowladda ku xiroonayso iyo markay ka baxaysaba, labadaba waa la ilaaliyaa. Shaqooyinkaas oo dhan iyo kuwo ka badan baa idin yaalla. Intaasi waa iga dardaaran odaynimo. Waxaan idinku ducaynaynaa, insha Allahu biidni kariim, inay Ilaahay waddada saxda ah ee dalka iyo dadka iyo diinta a ku dhaarateen ay ku jirto dantoodu in Ilaahay idinku duubo oo aada martaan, insha Allahu biidni kariim. Ilaahayna uu idiin fududeeyo xilkaa culus iyo mas-uuliyaddaa culus ee shalay aa kitaabka gacanta aa u saarteen, 14-kii iyo 100-kii aayadood ama suuradood ee Ilaahay soo dejiyey baa ku dhaarateen, magacii Ilaahay baa ku dhaarateen. Waxaan idin rajaynaynaa doorashada 25-ku inay si wacan idinku qabsanto oo amni ah. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, shacabweynaha reer Jubbaland dal iyo dibadba, war magaciina iyo sumadiinu ha noqoto Jubbaland. Magaciina iyo sumadiina iyo waxa isugu yeedhaan ha noqoto Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Waxaan kaloo leeyahay inaad kulligiin garbaha iska qabataan waxyaalaha iyo meelaha laga soo higoonayo ee la rabo in maaragtay laga khalkhalgeliyo amniga iyo wadajirka reer Jubbaland, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee. Waxaa la rabaa reer Jubbaland oo dal iyo dibadba inaad iska kaashataan oo iska garabsataan oo ay il keliya ku eegtaan cid allaale iyo ciddii neceb ama kasoo horjeeda horumarka iyo horusocodka iyo wadajirka iyo midnimada reer Jubbaland. Waxaanu ognahay dad badan oo ama madax ha noqdeen ama minjo ha noqdeene had iyo jeer ka shaqaynayay, muddo dheer ku foognaa inaan reer Jubbaland midoobin oo aanay danahooda garan. Cid badan baa ku foognayd muddo dheer bayna arrintani soo socotay, haddana waa socotaada, waa aragnaa oo isha waa ku haysaan. Marka wax walba waa inaa Ilaahay dartii amaamullaahi ugu shaqaysaan ilaalinta amniga iyo wadajirka iyo midnimada reer Jubbaland. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa idin taageersannahay, dal iyo dibadba waa idin garab joognaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanina hadda sidii doorashadaas markii ay dhammaato oo 25-ka aa madaxweynaha soo saartaan, sidii aa u shaqaysaan iyo tallaabooyinka aa qaadaan unbaa cid weliba idinku eegaysaa, Ilaahayna idinku eegaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: guulaysta, reer Jubbaland ha guulaysteen, Soomaali oo dhanina ha guulaysato, insha Allahu biidni ilkariim. Waa idin baarigaynaa insha Allah, dee ishana waa idinku haynaa, waa idin ducaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. 25-kana waxaan jecelnahay, insha Allahu, si amni iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo qalbi samaana inay ugu dhammaato doorashada madaxweynenimada ee la dooranayo 25-ka bishan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka waxaan leenahay guulaysta mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.